Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa ka hadlay muddo kordhin ay u sameynayaan xukuumadda Somaliland iyo weliba wadahadal la sheegay inay Somaliland la gelaysa madaxweynaha maamulka Khaatumo. Maxamed Aadan Dirir ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta warbaahinta ugula hadlaya xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladaha ka jira Somaliland. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan waxaa ugu horreyn wax laga weydiiyey muddo kordhin ay wadaan golaha guurtida Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey shacabka isla dhex marayeen, waxaana uu yidhi:
Doorasho Juun 2015 soo maaha joogta baynu maanta ka hadlaynaa, waqti iskaga luminayna. Anigu waxay la tahay meesha kuma jirto. Kuwa suuqa intaa kalena run isuma sheegin, dowladina ma hadalayso, annana ma hadal hayno, golayaal ma hadal hayaan. Intii ay khusaynaysayna waa intaa, waar annagu ma hayno. Halla Ilaahay hayna gaadhsiiyo marka doorashadu timaado.
Sidoo kale guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ka hadlay islamarkaana wax laga weydiiyey dhaliilaha mucaaradku u soo jeediyaan golaha guurtida Somaliland oo ay ku sheegeen inay la saftaan xukuumadda, waxaana uu yidhi:
Dee hadduu nagu ma annagay nagu gubayaan kowdhe mise madaxweynehay ku karbaashayaan? Waxay la tahay mucaaridku waa ninkaa ayda wareegaya ee kursi doonka ah, kursi nin kale ku fadhiyuu doonayaa, dee wuu qaylinayaa, kii lagu qaylinayana waa inuu dul qaataa. Annaguna waxaasoo kale dhegu dhigi mayno, maalinteediiba maha.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay wadahadal uu sheegay Cali Khaliif Galaydh inuu la wado Somaliland, waxaana uu yidhi:
Maxaanu Cali Khaliif ku wada hadli? Annagu Cali Khaliif waxaanu ku wada hadallo garan maayo. Reer Somaliland weeyi, nin mucaarida maaha, jabhad buu sheegtay. Ninka prime minister ka gaadhay Soomaaliya isma lahayn reer buu hoos ugu soo noqonay oo maanta hogaaminaya. Hadba kii kursiga ku fadhiya ama Somaliland ha ahaa ama ha ahaado Soomaaliya ku doonayo ka dhigto inuu eryado oo ka kaxsado waan filay, laakiin reer baan hogaaminayaa, madaxweyne u ahay, anigu lib uma arko iyo guurtoodna.
Ugu dambayntii guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan
Waxaan ugu jawaabayaa waxa weeye, anigu keligay miihi, anigu golaan madaxu ah. Haddii golihii la dhaliilayana oo aanan anigu arag, waajibaadkoodii waa gutaan, meel walbana waa ka ammaanaysaan, guddoomiyahoodiina waa xun yahay, cidina idinka rumaysan maysee. Waxaa yeelaysaan malaa idinkaa ila badheedhay, dadweyney ma laha.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.